Magaalada Muqdisho ayaa isbitaalada ku booqday dhaawacyo laga keenay gobolka Hiiraan iyo masjidka Cali Guduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ku booqday isbitaalka ciidanka xoogga dhaawacyada ciidamo dagaal culus kula galay Al-Shabaab deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha u kuurgalay xaaladda caafimaad ee dhaawacyo horey looga keenay gobolka Hiiraan oo ku jira isbitaalka Digfeer. Waxa uuna Eebbe uga baryay dhammaan dhaawacyada kusoo waxyeeloobay howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab inuu caafimaad degdeg ah siiyo, isagoona xusay inay garab taagan yihiin ciidamada kala gedisan ee qalabka sida iyo shacabka dagaalka kula jira Al-Shabaab. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka dhanka Al-Shabaab, isla markaana ciidanka qaranka lagu garab siiyo dagaalka ay ku jiraan. Dagaalkii ka dhacay deegaanka masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac.